Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada mar kale iyo Ha Noolaato oo ah barnaamij aan inta badan uga hadalno arrimaha Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaan uga hadlaynaa: suuragal ma tahay in qofka Soomaaliga ah oo da-du doono ha gaare uu jeclaado waxbarashada, islamarkaana uu sii wado waxbarashada meel walba uu joogo? Abukar Maxamuud Maxamed, Abukar Tuuryare, kusoo dhawow Ha Noolaato.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay ayaan leh.
Waxaan jeclaystay maanta, sababta ugu weyn aan ku wareysanayo waxay tahay, waxbarashada qofka goormuu ka daalaa?
Waxbarashada anigu waxaan aaminsanahay aan ka hadli karaa. Marka hadee waxay ila tahay qofku wuxuu ka daalaa markii uu caqligu ka tago ama xooggu uu ka tago, laakiin inta kale wax waa bara kariyaa, waana wadi kariyaa, oo maaragtay inta maskaxdiisa iyo jirkiisu ay caafimaad qabaan waa qofku wax waa bara karaa. Sa anaa aaminsan arrintaas.
Meeqa sano ayaa qiyaastii ayaad ku jirtay waxbarashada?
Waxbarashada inta markaan bilaabayay waxaan ku jiray sanad 70 oo maaragtay da-daydu da aada u culusay ahayd. Isma ogeyn aniguba inaan waxbaro karayo ka hor ilaa aan fariisto.
Waaya, marka adoo 70 jir ayaad waddankan Ingiriiska timid, waxbarashana bilowday?
Haa, saas waayo.
Iyo 7daas sano maxaad baratay?
Waxaan meel hoosaan ka bilaabay anigu, dad dalkiina waxbaan kusoo bartay, oo taas lafteedu inkastoo heer jaamacadeed aanan gaarin, anigu professionally nursing aan ahay, dadkii collegeka caafimaadka lagu soo tababaray waqtiga aan dowladda ahayn. Kabacdina Hindiyan diploma kusoo sameeyey. Marka anoo oo trained oo nurse ahaan dalkan imid. Markaan imiday marka xoogaa waa isu kay qaba weyse. Marka waxaan is yiri inaan bilaabo haddana waxbarashada. Asaan waxaan bilaabay line cusub aan ka bilaabay, IT dana ka bilaabay, oo maaragtay markaas iigu fududaatay inaan helo.
IT da inta badan waxaan ka warqabnaa waa cilmi cusub oo teknolojiyada ah oo adduunyada hadda xoog loo dhigto, dhalinyarana ku badan. Marka maxaad ku dooratay adoo 70 jira inaad IT barato?
IT da waxaan markii hore oo aan islahaa ku samey si bacdamaa computer iyo lagu shaqeeyo, waxaan islahaa computerkaaga iyo waxaaga iyo howlahaaga ku qabso. Laakiin markaan dhex galay waxaan ogaaday inay meel xoogaa short cut noqon karta oo wax laga bara karaba ay tahay oo jaamacadaha iyo lagu gaari karo. Informationka markaan soo galay ayaan ogaaday in looga gudbi karo, academic xataa lagu gaari karo.
Yaa kugu dhiirigeliyey, Abukar, inaad waxbarashadaa samayso?
Meeshii ugu horeysay horta aan ka bilaabay waa Malteg. Waa nin la yidhaha, khayr Allah siiye, Cabdullaahi Maalin iskool ou lahaa aan tegay 2006kii. Marka A+ iyo Network Plus iyaan ka bilaabay maaragtay. Markaas Cabdullaahi wuxuu igu dhiirigeliyey, waa sii wadi kartaa haw dhahay, waa bara kartaa waxbarashada ilaa heer jaamacadeed, oo mar walba uu dhihi jiray ilaa heer jaamacadeeda xataa ku gaari kartaa, shahaadooyinaad samaynaysaa. Marka saas meeshaasaan ka bilaabay, dhiirigelinan xaggaas ka soo helay.
Aada iyo aad. Qoyskaagii ka waran markaad tiri waxbarashaan galayaa oo waxbarashaan bilaabayaa, maxay dareemeen?
Walaahi dad badan waa ila yaabanaayeenoo kuwa inta ila jooga iyo kuwo kale. Waxaa xasuustaa dad dhalinyaro ah oo badanaa waxay dhihi jireen, adeer mow masaajidka iska galo waqtigiisii markaan waa iska gabawsiiye, adeer masaajidka iskama fariisto, muxuu waxbarasho iyo wax ka raadina. Marka laakiin nasiib wanaag iyaga laftoodii baaba igu daydayo, hadda iyagoo akademigahay ila soo fariistaanon shaaha cabnaa.
Qoyskaaga cid wax baratay?
Walaahi qoyskaygu waa kala duwan yihiinoo dad aan diinta aada u yaqaanay ahaayeen, qaar akademiguna waa ku jireenoo oo waxbartay oo laakiin isaga shaqaysta oo ilaa heer maaragtay jaamacadeed uma badnayn. Laakiin dad badan oo waxbartay, especially xagga diinta, jaamacadda Sacuudiga uga baxay oo waagaas dhalinyarada anigu aan ahay baa jireen oo loo qaaday.
Abukar, hamigan waxbarashada xageed ka keentay? Ma qoyskaaga ahaa qoys waxbarashada jecel oo waxbarashada ku fiican? Ma adiga meelo kale wax ku arkay oo is yiri waxbarashada waa muhim? In aad muhiimadda waxbarashada dareento adoo 70 jira aadan ka caajisin, Xageed ka keentay maaragtay aragtidaas?
Xaqiiqadii ayaan low, haddaan dib ugu noqdo, waxbarashada waa jeclay aniga. Waxaan xasuustaa markaan iskuulka nursingka aan gelayay, iskuulna waa dhiga jiray, waxa mechanic-na waa bara jiray. Waxaa dadkii aniga ila nuuc ahaa waxaa loo qaatay 73-dii darwalnimo iyo makaanignima loo qaatay. Anigu imtixaanan inta galay aan dadkaygii oo mushaar qaadanayaan 2 sano aan ku xereysnay machadka caafimaadka, oo xataa inta la iigu yimiday magacaygii oo ku qoran shaqaalanimo oo mushaarkaygii iyo foolyabaagada ay diyaar yihiin, inta la ii yimiday la yiri, "Soo baxa, shaqaalaa tahay, maxaa meeshaan ka qabanaysaa?" Aan diiday, aan iri, "Maya, anugu hadda waa yarahay, 2 sano kadib aan wax barana." Marka waxbarashada aadaan u jeclaay, laakiin fursado badan ma helin oo maaragtay ilaa level jaamacadeed aan ku gaaro.
Da'daada dadka ah ee Soomaalida ah ee khayrkaaga ah, markaad qiimayso dadkii aad xaafadda kula noolayd, markaad hadda ay arkeen inaad waxbarashadii muddo gelisay 7 sano ah oo aad waxbaratay, markay ku salaamayaan maxaa isbedelay waagii hore iyo hadda?
Wallahi horta waa bulshada awalna aniga saaxiibtinimo iyo aan naga dhexeeyey. Hadda laakiin xoogaa da qof un wax soo bartay camaloo wax bartay camalay dadku ay ii arkaan. Xataa waxaa hadda meesha aniga aan deganahay, shaladan hadda nin aniga aan weligay arkina inta jidka iga hor yimid, warni waa ku raadinayay oo gacanta iga qabtay, waxbarashaan rabaa, waa la iisoo kaa sheegay inaad maaragtay ninkaas u tagaa la yiriye, bal meel waloon waxbarasho iyo aan u raadiyo iyo jaamacadaan rabaahe ow i yiri. Marka waxay aniga igu tiriyaan hadda bulshada aan isla dhulkaan isla deganahay oon isku xaafadanahay sida qof expert ahoo oo bacdamaa informationada markaan soo helo aan u keeno, aanan inta ogaado aanan iskala fariisan, qof expert ahoo waxa uu soo helo dadka ku haga maaragtay aqoonta iyo waxaasa consultant oo aan official ahayn aan ka ahay bulshada dhexdeeda.
77 jir, 78 jir Soomaali ah oo isagoo 70 sano waxbarasho qalin iyo buug qaatay oo waxbarasho u fariistay, mujtamaca Soomaalida nin geesi ay ku arkaan, soo maaha?
Wallahi dad badanaa hadda xoogaa baraarugay oo igu daysaday. Hadda waanay istijaabinaynin, dadku waxbayna bara karaanoo. Anigu hadda waagaan wax bara jiray, anigu hadda waxaan dhiganayay, ku faani maayo, 5 sanaan jaamacaddan dhiganayay, 4 sano, hal sano oo ah foundation iyo 3 sano oo ah bachelorki iyo hal sano oo master ah. Hal semester kuma dhicinin, hal semester. Marka maskaxdaydu markaan yaray iyo waxay isku isaga bedeshay maba jiraanba, sidaydii baan ahayaan isleeyahay. Hadda qof kasta oo joogaahuna waa sidaas.
Laakiin marka waxaa lagu arkaa nin geesi ah calaa kulli xaal oo mujtamaca Soomaalida geesi ku ah gudahooda.
Wallaahi saasay dadka i yaqaanaahu, ay nin go'aan adag qaatay ii yaqaaniin. Laakiin waxaan kuu sheegaa ayaanu kuma siman intaas. Xataa jaamacadda anigu aan dhiganayay waxaan ka arday badan ka qoray oo hadda sanadkii labaad iyo sanadkii saddexaad ku jiraan, oo 19 qofood 2013 19 qofoodan aniga ka qoray oo aan geeyey, oo xataa dad shahaadalo aysan ku jirin. Laakiin hadda 10kii baa dhigataan umalaynaa, kuwa kale problemayaal iyo waxbaa galgalay. Marka aqoontaydii xataa waa laga faa'iidayo, wacyigelin keliya ma ahayn, physically dadaan xataa enrollment u sameeyey inta jaamacaddii la challenge gareeyo, iri dadka naga meeshaan abuse lagu hayaa, waxbarashada kama qayb qaataan. Nin professor ahayo marka aan arrintaas kala hadlayaa wuxuu yiri, "Seed adiga u leedahay dalkan waa dimuqraadi?" Marka waxaan ugu macneeyey dadkaanu dad qaxootiya inay yihiin, wax lagu aqoonsaday sharciga ay ku joogaan qaxooti inuu yahay, inaysan lahayn hantidoodii ay kasoo tageen, qualificationkoodina kasoo tageen, saas darteedna aan looba ogolaanin inay wax bartaan. Ayaga laftooda ay aamineen inaan wax loo ogolaahin. Ninkii wuxuu yiri, "Wax maiga tusi kartaa?" Marka dadaan u keenay, interview la sameeyey. Marka waxaad sheegaysaa run waayuu yiri, dadkaan waa dad aqoon, aniga anoo 70 jir ahaan idin imiday, hal subjectina kuma dhicinaan dhahay intaan idinla joogay. Marka 35 iyo ka waranaan dhahay, 40 iyo dadka jira iyo Saad u malaynaysaa? Hadda waa dhigtaan, dad badanaa dhigta oo
Aad iyo aad. Marka dad badan intaad gacanta qabataad jaamacadda geysay.
aan gacanta qabtaan geeye. Kuwa badanna saan ula hadlaayay jaamacadday dhigtaan, dad aada u tiro badan, qaarna waa ka soo baxeen, qaar badanaa hadda hadalkayga dhegeysan doonaa insha Allah.
Dhalinyarada, laga bilaabo dhalinyarada iyo waayeelka asaagaaga ah, maxaad fariin ood hawada u marin lahayd?
Wallaahi waxay ila tahay aniga waxbarashadu horta aaday muhiim u tahay. Waxa waaye waxa la yidhaahdo capital investmentigu waxa waaye waa cilmiga waaye, oo maaragtay ma aha dhaqaalaha, ma aha la geliyo. Marka dad badan oo aqoon lahu dalka ay u soo baxaan, wuxuu ka baxaa wax badan oo faqri iyo sababta waxa waaye hadda adduunyada dalba dalka uu ka aqoon badan yahay, waxa waaye waa ka dhaqaalo badan yahay, wax la og yahay waaye. Dalalka adduunka Jaban iyo waxaa ugu aqoon badan iyo Jarmalka iyo waana ka dhaqaalo badan yihiin. Marka dalkayna waxaa hadda dhibaatada ku haya dalka Soomaaliya waxay u badan tahay dadku waa jahli haayay isaaga badan tahay. Haddii marka 20% meesha ay wax ka taqaano, 80% ay wax barato, nin walba dantiisa ou ka shaqaynaa, ma dhegeysanayo qof meel socda oo hadlaya. Iyo marka dadku waxa waaye waa aqoonta in oo la maalgeliyo ay aniga ila tahay, oo dadku ay wax bartaan, weliba dadka da'yartaahu ay aada wax u bartaan. Adduunku adduun cilmi waaye hadda.
Ka waran, maxaad dareemi jirta markaad galaas la fadhiisato ciyaal yaryar ood awow u tahay, da ahaan awow aad ugu beegan tahay, oo aad galaas la fadhiisato oo aad xiwaar la gasho oo aad casharo la qaadato ood la doodo oo aad kolleyba galaas wax ku wada qaybsanaysaan?
Wallahi arrintaas waa arrin aada u adag waaye. Inaad go'aan horta inaad soo gaarto waaye, inaad la fariisato teenage class adigoo 70 iyo ka badan jira, inaad la fadhiisato go'aanadan soo gaaray ka mid aheyd. Weliba ilmaha qaarkood waa ka fiicnay, waa dhici jireen qaarkood, anigu ma dhicin. Sababta waxa waaye iyaga waxay waa aniga waxaan ahay adult student yaan ahaa, ayagu laakiin iskuulka aadaa lalahay, jaamacadda maanta waa ka jiifta, hurdada waa laga kicinaya, anigu anaa ka soo kici jiray. Marka wax aada u fiican oo idhiiri geli jireen, kuwa badanuna waaba igu daysan jireen oo waxay dhihi jireen, "Adeer, wallaahi markaan soo kaco oo aan wax soo xasuusto inaan hurdo, war odagiibaa galaaska kaaga horeeya," yaan is iraahay waa seexanin. Marka aaday maaragtay ii qadari jireen, laakiin oo dadka dhalinyaradaahu waxa waaye dalaalkayga iyo markay arkeen aaday ii qadari jireen.
Markaad IT da ka shaqaynayso oo aad qalab bedelayso oo aad kombiyuutarro ka shaqaynayso, waxaad baratay ay tahay oo aad aqoon u leedahay, maxaad dareentaa?
Waa awoodan dareemaa iyo maaragtay wax aan dadka asaagayga ah oo aysan samay karin inaan sameeyo. Sababto waxa waaye IT du horta waa shaqa dhalinyaro waaye, laakiin haddana haddaad barato oo professionally aad taqaano, wax aad iyo aad ay qalbigaaga oo u fiican yahay. Intaas keliya kuma simane, xataa markii dambe xataa development yaan aan sameeyey, international development yaan masterkayga ku sameeyey si aan professionkayga aan u bedelo, oo ayadana waa ku guuleysto, shahaadadii waa ii taallaa, waa gal.
Waaye, maxaad kalood baratay marka jaamacaddii kadib?
Waxyaaba koorsooyin yaryaroo badanaan galay oo maaragtay dalkan hadda maantadan waxaan qorayaa assignment oo ah pediatric first aid ah oo 2 maalmood ahay, oo maaragtay haddana hadda macalinimaan bartaa oo assistant teacheran hadda dhameeyu hayaa. Waxaan bilaabi rabaa full teacher mid ah. Waxaa kaloon bartay weight plan oo Cambridge Weight Plan qola la yiraahdo aan maaragtay aan ayagana ka soo bartay oo culayska sida loola dagaalamo, waxa aada bulshadayna muhiim u ah ugu ah oo aan ciil u qabo inay maaragtay dad badan aan uga faa'iideeyo oo aan maaragtay marar badan insha Allahu inaan u gudbiyo aan aada ugu fikiraya.
Culayska sida loo marka maxaa qofku uu faa'iidayaa haddaad sharxaad naga siiso cilmigaas aad baratay ee lagu luminayo culayska, qofka culayska uu ku dejiyo?
Cilmigan horta aada uu muhiim u yahay, waxaana waaye dadku isma yaqa, ma oga dhibaatadiisa, laakiin hadday wax dhibaalkiisa og yihiin, qof miisaanka xadkiisa dhaafi lahayba maba jireenba.
Laakiin waxaa laga yaabaa qofku inuu u moodoba inay wax fiican ay tahay, laakiin wax fiican maaha. Culaysku dhib badan buu ummadayna ku hayaa. Waxaa kamid a dhibka uu ku hayo sonkorow keenaa, blood sugar levelka kor u qaadaa, stroke uu keenaya, diabetic type 2 uu keenaa, cancer uu keenaa. Marka cudur haddaad akriso waaba naxaysaaba maaragtay ayaan low cudurrada ou keeno.
Marka qofka uu ka buuran yahay waa uga halis badan yahay cuduradaas.
Aad iyo aad uu uga halis badan yahay. Waxaana waaye haddii aad ka taxadirtana cuduradaas intooda badan inaysan kugu dhicin baa laga yaabaa, oo culayskaagu uu maaragtay inta lagugu talagalay uu yahay. Waxaa jira marka measurementia jira, wax la yidhaha BMI a lagu xisaabiyaa. BMI-ga marka waxaa normalkiisu waxa waaye 20 ilaa 25 inta udhexaysa qof kasta inuu ahaado BMI-giisa uu yahay. Marka 30 ilaa 39 haddaad gaarto overweight aad naqanaysaa. 25 ilaa 39 marka aad gaarto waxaad noqonaysaa overweight. 30 ilaa 40 markaad gaarto obese aad naqahaysaa. 40 plus markaad tagtana qof aan xadkaba aan ku jirin aad naga haysaa, oo maaragtay noloshiisu ay aad iyo aad halis u tahay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan aad maaragtay u jeclaalahay inay arrintaas ay kala xiriiraan qolooyinka takhaatiirta iyo qolooyinka oo weight plan, Cambridge Weight Plan Company la yidhaaha jira, oo laga yaabo inuu xataa deriskaaga uu yahay qofka oo consultantigiisa. Google-kana waa laga helaa oo maaragtay Google-ka laga helaa. Marka
Marka maxaa la samayn karaa talooyin ah qofka cuntada iyo socodka iyo jimicsiga iyo waxaas miyaa?
Waxa ugu fiican horta waxa waaye oo la sameeyaa, kow, cuntada in la iska yareeyo waaye. Cuntada farsamada oo runtaah waxa waaye cuntada inaadan ka dhergin waayo. Baahidu markay ku dayso haddaad ka kacdo hilib kuma qabanayo. Haddaad laakiin cuntada ka dherigto oo calooshaada buuxiso, waxay naqanaysaa markaas kayday naqanaysaa inta jirku u baahan yahay. Taas waa qodobka koowaad. Exercise-kaaguna inuu badan yahay waaye, oo aad maaragtay exercise-na ku darto. Laakiin qofku markuu overweight-ka ou noqdo oo culayskiisu ou dhaafo, mathalan waxaa laga rabaa shardi ahaan qofka dhirirkiisa pointiga la jira 1 point. Aniga hadda waxaan ahay 1.5, 1.75 dhirirkaygu uu yahay. Miisaankaygu inuu 75 ou noqdo waaye ama ka hoos maro waaye. Haddaan dhaafo riskigan ku jira. Marka waxaa fiican marka qof kasta oo miisaankiisa iyo dhirirkiisa inay isla socdaan. Wax fududna waaye. Haddaa inta mitirkaaga aad taqaano miisaan haddaad korto inta kula jirta waa ogaanaysaa. Marka saad uga tegaysaa waxa waaye cuntada inaad yarayso, inaad socoto oo aad socod maaragta socodkaaga badiso, fadhigana yarayso, cuntada carbohydrate-kana oo high calorie food-kana aad iska yarayso, baastada iyo bariiska iyo waxaana dilay iyo hilibka waa intaas.
Dumarka iyo ragga Soomaalida yaa halistaas ku badan cayilka?
Horta waxaad moodaa inuu dumarka ku badan yahay, oo gabdhuhu markay 40 sano ay gaaraan inay maaragtay ay miisaankoodu ou cuslaado. Sababtoo ay saas u noqonayaanna waxa waaye fadhigooda badan, caruuray guriga ku hayaan, mana shaqeeyaan oo shaqo badana ma aadaan. Marka taasaa keenaysa cuntadii oo maaragtay ciyaalkii ay la cunayaan bacdamaa ay guriga joogaan. Ragga marka waxaa ka badan dumarka. Waxaa kaloo gabdhuhu hadda aada ugu bateen bahalkan la yidhaahdo diabetiska oo type 2-ga oo miisaanka laga helo. Marka aad iyo aad waxaa u fiican inay miisaankooda ay ilaaliyaan oo ay maaragtay inta aanay xadka aysan dhaafin, aysan ka bixin.
Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa. Maxaad ku talin lahayd tusaale ahaan dhalinyarada guryaha joogta ee maanta fursad haysata, dadka kale ee waayeelka ah ee waddankan jooga ee fursad u heli kara inay wax bartaan, ee laga yaabo inay isku arkaan xilligan kadib inaysan waxba baran karin, maxaad dardaaran oo aada u sheegi lahayd?
Horta waxaa aada iyo aad wax laga naxa ah in qof dhalinyaro ah oo horta au Aqoon la-aan oo dalkan iska jooga, xataa ma aha kuwa guryaha iska jooga, kuwa shaqeeya inay aqoontooda ay kordhiyaan oo skillskooda iyo capacitygooda ay kordhiyaanaan aniga kula taliha. Hadda qof guri joogaa marka waxaa waaye wax lagu xisaabiya lama yaqaan. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, war waxbarta, adduunka waa adduun cilmi. Dadka waaweynna waxaan leeyahay, waxbarashadu da ma laha, waxbarashadu da male. Waxa waaye aniga horaan u iri "Never too old to learn" aan hadda ka hor dhahay. Marka waxaa kaloo uu jahliga iyo marka laysu qiyaaso, matalan jahligu waa fakri iyo dullinimuu dugsan yahay, cilmiguna sharaf iyo wuxuu dugsan yahay iyo barwaaqo ou dugsadaa. Marka labadaas wado uuna qofku ou mid qaadaya. Haddaad wax barato, sharaf iyo waxaad iyo barwaaqaad gelaysaa. Haddaadan wax baranna, waxaa waaye un fakri iyo dhibaad ku jiraysaa. Dadka waaweyn waxaan u sheegaa inay shahaado ciyaalkooda ay u suraan, role model u noqdaan. Dalkan waxbarashadu aaday u fududahay, accesskeedu aada u fudud yahay, shuruudo badanoo xataa kuma xiro. Dadka waaweyn shahaada la-aana xataa la aqbalaya oo laleeyahay iska gal la leeyahay. Marka ama waxyaaba yaryaroo sida IT da iyo ay inta shahaadooyinka ee pluska iyo network pluska iyo qaataan oo jaamacadda geysahaya, hadhowta IT da gelaa. IT da markuu galo wuxuu leeyahay, aniga IT da ma jecli, laakiin duruufa ay keentay oo maaragtay. Waxaan maxaa jeceshahay? Anigu business aan jeclahay. Businesska wax ka celihaya male, meesha ku caga wareejinaya jaamacadda marka uu tago dhexdeeda ou ku bedelaha. Marka laakiin wax fadhiga ka liita lama hayo, waxa la barto aan leeyahay. Wakti khasaare ah waaye waktiga maaragtay oo qofku uu iska dayaco. Maaragtay aad iyo aad waxaan ugu dhiirigelinaa dadku inay wax bartaan, da kastana waa la baran karaa. Dhalinyaraduna gaar ahaan inay maaragtay skillska ay bartaan oo IT da iyo waxyaabaha maaragtay oo hadda socdo oo shaqada lagu helo inay bartaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abuukar Maxamuud Maxamed, Abuukar Tuuryare ayuu ahaa oo barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ahaa. Injineere, waa kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aad
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, ayaan le. Waa maaragtay waa aadaan ugu faraxsanahay waxyaaba dadka anfacaya inaad maaragtay aada usoo gudbisaan.
Guulaan ku rajaynaya insha Waxaad nagala saaxiibi kartaan barta aan ku leenahay Facebooka, waxaad naga soo raaci kartaa bogga aan ku leenahay Twitterka. Sidoo kale waxaad subscribe ka noqon kartaa barteena YouTube-ka si aad ula socoto fiidiyoyada cusub ee mar walba aan soo gelino.